Ninkaa maftuuxadeed baa haynaa maanta, soo maa?
Laftirkiima haysaan waan idiin min xidhanahay.
Waa ku haynaa.
Maxaa leedahay saaxib?
Hargeysa oo rooban aanu joognaa, unukoo badan.
Aye.
Waan islaamoynaa.
Aye.
Video wax kan ka soconayaa.
Aye.
Wiilna uu kaa dambeeyaa, uu soo qoyey.
Aye. Aa wiilku.
Hargeysa joognaa markaa iminka.
Aye.
Iyo odhanaya waxaas waxaan samaynaa.
Aye.
Hargeysa saaxib wax loo sameyn lagama waayaba.
Waa runta wasay tahay dee.
Hargeysa ayaan tusaynaa walaa, inkastoo ay fiicneed in aan la yaro wada wada aan ma tusin karaa Hargeysa.
Ay.
Waa la wadaa, laakiin aanu maadaama Hargeysa wadaade.
Aawe Hargeysa? Aawe.
Wadande. Waa meeshii ugu fiicneed baa la yidhi be.
Laakiin dhumashaa ku soo gashay.
Markii ugu horreysay in Hargeysa yimaado, haddana waa markii ugu horreysay in Masalafi yimaado. Meeshu waa meel qurux badan. Inkastoo hore loo yaro socon karo, laakiin xagga baan ka yar doodminay. Hore soo yar socodaa si fiican ugu yar qabo meesha. Marka taa macnaheedu maxay imika tahay? Dirisle Masalafina wuu arkay. Waxaan joognaa shala toole xaggu roobku ku qaaday, ma fahmaysaa? Shala toole waxba lama dubi karay, mise daraad bay ahayd? Ilaahay baa runta, shala daraad bay ahayd. Manaa daraad video baan isku daynaa duubno, roob baa daayay. Markaa waan bedelay imika. Maanta waxa weeyaan maalintii ku xigtay, maalintii kusii xigtay. Af Soomaaliga haddaan qaldayna ka raali aadade. Marka waxaan isku daynaa maanta inaan lugeyno oo magaalada Hargeysa dhex marna dee, sababtoo ah Hargeysa inaan lug ku maraa doonaya anigu. Xaabtii reer Hargeysana waa kuwan. Waa sidaas. 100%. Salaam adigana waan ku salaamaya adiga. Ya video roo wadnaa idaa ku xisita iska caadi. Aywa, caadi. Nigeria walaal, ilaahay ka xasuusto. Alayka alayka alayka, gaariyaasha ka badan baa la yidhi Hargeysa dadke. Waa iska eegaya sax. Hargeysa waxaa la yidhi gaariyaasha ayaa ka badan dadka.
Maxaad dhahaysaa marka?
Waxaan leenahay eedhade.
Waxaad tirahdaa anaa ku sheegaya. Rashka Boy wuu cabsanayaa dhe.
Rashka Boy wuu cabsanayaa.
Yuu ka cabsanayaa? Cabdisaaq.
Yuu ka cabsanaya? Cabdirasaaq.
Maxaa tir, maxaa u baanaa?
Kaaraha waa u baanaa, kaaraha.
Kaare.
Ya kaaraha hadda doonaya kaaraha. Hargeysa meelaha lagu yaqaano malaha ay dadku ku garanayaan waxaa ka mid a Kaaraan. Kaaraha ma ka bilaabana? Kaaraha ma duuna maanta.
Meesha maxaa tir marka, ama imika sawir baad ku gashay?
Waxaa u yimid inaan sawir ku galo, ma fahmaysaa?
Hey.
Meel walbaba dee meel lagu yaqaanay leedahay.
Hey.
Baariis waxay leedahay bir dheer, Hargeysana waxay leedahay kaarahan iyo macnaha meelo kale oo Diyaaradduna way jirtaa, diyaaradduna waa tegaynaa, laakiin imika waxaan rabay inaan tuso Kaaraan.
Khayriyada diyaaraddii. Okay.
Inaan yimidday dee waan nimidnay xaggan, waan garananaa, waan joognaa.
Hadda xagee u socotaa hadda?
Waxaan isku daynaa iibsa, isku daya adimana Hargeysa waa laga iibsanaynba.
Wallahi maxaa xagee iibsanaysaa marka?
Fiican laga iibi oo la qaadan karayo.
Soo dhawaada.
Ya.
Macaan inta baa hayaa. Soo dhawaada.
Ayo waaye, xabxab qaadna si haddaba.
U jeex jeex jeex.
Yar oo cuni karo. Sababtaa waxaan rabaa Hargeysa inaan tijaabiyo. Soo maa? Ah, wakaas. Xabxabkii ugu horreeyay Hargeysa. Xabxab waan cabuune macnaha isagoo la ridqay, laakiin caadi ma cunin fahmi.
Waa jeexaya hadda.
Ay noo jeex. Hargeysa ka waran dee, sow ma aha asalkii?
Aad buu fiicanyey, waa wilaad buu fiicanyey, waa wilaad aad buu socdaa markuu soo gaa, waa waqti soo gaayey. Xamalku wakaa, waa kii ugu yaraa wakaa. Waxa ku yidhi xamalku aad buu fiicanyey, si fiican buu bislaaday, waqtigu soo gaayey weeyaan.
Maasha Allah, wakaa.
Marka qiimihiisuna waxa weeye qaarba waa nooc, qiimo qaaliya maaha wakaa.
Tijaabinaya weliba dee.
Hayaay, waraad goosatay. Anigana ii goyn intaasa.
No. Waana u gooda xaggaan joogo.
Ku soo dhawaada. Adeer. Adiga. Haye,
Kaa joonaya malaha.
Haye, halka ku istaaga.
Qaado, qaado.
Iga duubay. Sawiriya. Taagnow. Taagnow.
Xabxabka Hargeysa tijaabinaa. Noo badan.
Markaa macaankiisa siduu yahay, intaad u isticmaashiin, keeda bahay. Waa nooli.
Anigo aniga ii gooniyo.
Kanugu ganaacune.
Anaa basiiye.
كيف حال هرقيسة؟ الحمد لله كويس. انا ما عارف ما قررنا ده انت اكو حدا يوني.
دندمي دندمي. شوف هذا شوف.
كيف دندن دندن دندمي ولا عربي.
شيخ duuba dusha kaga qor habe dacan ba ka dhiibay dacan ba ka
Like, subscribe, share.
يا هرقيسة nimcadaasa taale kaaleyaniyo ama nagu kala wada. Xabxab ku fiicnaa macano inaan wax cunaa rabin bii igu socday wallaahi. Waxa weeyaan dee nimca meesha taala. Dhulkeena nimcaa fadhidaa.
Imika xaggee socotaa?
Iminka wax kaloo tijaabiya raadinaya macnaha ama shaah ama liin adu wax kaloo tijaabinoon de waxay doontaa noqotee sababtaa cuntooyinka tijaabinaa. Iminka janaalka wuxuu noqonayaa janaalka lagu tijaabiyo cuntooyinka Soomaaliya. Marka wax kala tijaabinna ama meel waxba tijaabinna xagga xulada miya shaah baa yeela halkaa ma garanaysaa?
Halkii yaaway.
Kaa horu sheegay shaah tijaabinna macnaha muhiimaddu ma inaa fooq fulnoon fooq waa ka daalin saaxiib ilaahay baa jecele. Waxaan tijaabinayaa shaaha Hargeysa tijaabinaya. Muhiimaddu ma inaan fooqaqa fulno shaah ka soo cabno. Waxaan rabnaa inaan shaaha halka ka tijaabino.
Waa loo baahan
Marka
anaga laftaa Faransiiska.
Okay, marka waxaa isku dayaynaa inaan shaaha tijaabino, ma fahanteen? Malaa xabxab waan soo tijaabinay, waxyaabo kale waan tijaabinaa, shaahana iminkaan tijaabinaa, wax walba macnaa tijaabin karno tijaabinaa. Markaa shaaha Ayo waay.
Kala sheeg. Inuu shaaha qaadno $2 yahay, midna kun yahay.
Wuu kala qaalisan yahayba. Saa hore u maqlisay macnaha price-ku yar kala duwan yahay. Shaah waxaa jira $1, shaahan kale ma garanayn qiimihiisa. Marka halka doolarna maalin baa tijaabin doonaa, kanna iminkaa tijaabinaa anu. Laakiin caadiyaanta waxaa iska yar taageeraa shaahyada macnaha meelaha yar ee gagaama lagu iibiyo, ma garanaysaa, meelaha killiga lagu yar kariyo, kuwaasaanu yar taageeraa sababtoo ah waxaa iska old school. Macnaha waxaan ahay dadka yara jecel waxyaabihii hore hore oo dhan, wixii hore oo dhan baa jecel, fahamta. Marka imika shaaha tijaabinaa, waan isku soo noqonnaa dee in yar kadib.
A few moments later.
Ashaaxu shaahiya dhaka jabiyaa la ilaahay wilo beera.
Labada koobood maxay ku labada koob maxay ku falaysaa?
Meeradaas waan ugu darinaa me waxaan odhanaa Galaxy Style kaaleya ya.
Shaahana diraya.
Galaxy Style kaaleya si waxaad ugu iibsatiin, waa meel qurux badan, waa intaa fadhina dee ya.
Codkiisa maxaa tiri?
Halkaasaan ka soo gartay codkiisa.
Okay.
Sultan iska hor.
Meesha weerka kaco.
Haa. Ma loo baahan.
Waa 300%. Waxaa jooga 4 cishaa yara jooga imika. Maanta bilaabaya laakiin duubitaankii waxa.
Xaggan ku duwan karnaa.
Waa 300%. Shaaha ma tijaabinaa, ma fahanti? Waa qaadi fiican tahay. Inaan qaylin yahay baan jirtaa imika, laakiin dadka ila yaabay de macaan daraadeed baa ka wada macnaa faham. Tijaabi tijaabi saaxiib tijaabi. Iska ooyba markaad tijaabisay imika.
Ah. Ha.
Magaa qabtaa mid kaamirada kaa qabanaya ken. Oo beer la beeriya adiguna tijaabi saaxiib.
Dhaka jabiyey.
Iska oyda iska yar in yar iska soo raaba xagga.
Macaan saaxib. Ya, maqaasiya.
Maxaa u dhaafay waana isaa maasantay.
Asxaabta qaaliga waxaan leenahay horta labadeedaba meesha marti baan ku nahay. Meesha dhaka jabiyey kulley daraarkiisa way garanaysaa meeshan oo xagga ugu qabo xaggaasi garanay.
Xagga waxaa la yidhahdaa Kulan Tech ah.
Meesha Meesha ka soo horjeeda.
Xaggana waxaa la yidhahdaa Galaxy Style. Markaa xaggana la kaalay, markaa xaggan xagga ka soo horjeeda halkaa shaayada macaan halkaa kaalaya.
Isla Cabdi asxaabtiisa aad iyo aad baan u salaaminaa.
Meeshan kaalaya ku dhacda halkan baan doonanaa inay yimaadaan dadku.
Soo dhaweey, soo dhaweyn.
100% meesha ay ilaawina.
Isla Cabdi shaahi Hargeysa cabaya.
Shaay Hargeysa, Hargeysa waa iskeenay shaayigiinu cabina, maxaa dhiman baday?
Aad baan soo dhaweyn.
Anaa idiin soo dirtay de.
Jawiga Hargeysa bilis saad ka aaminsanay iyo saad maanta waxay ahayd tii markii kuugu horreysay timaada Hargeysa.
Markii ugu horreysay Hargeysa imaaday ahayd, horta mid waa sii ogaa jaam inuu jiro waan sii ogaa. Waxaa lagu yidhi jaamka iska ogow, laakiinse wallaahi inta kale maan ogeyn. Wallaahi waa raxmad saaxib, mafahanti? Dadkeedu aad bay u fiican yihiin, malaha waa dad dadka soo dhawanaya, ma fahmaysaa? Malaha waxgarada yaro horumarsan. Markaan ku faraxsanaya wallahi inay imaado meeshan malaha.
Inkastoo horta dhuumashada ku soo gashay, haddaad soo sheegi lahayd waxaan ogahay Inaan madaarka la kala baxeen, laakiin dhuumashaad ku soo gashay.
Haa, Dhuumashadaas ma imika yar doorbidaya, hadhow hadday macaanaatay in aan isa soo sheeg sheego taana waa samaynna, laakiin imika xilligan la joogo dhuumashada ku macaantaa la yidhi, ma fahamsaa?
Insha Allah.
Laakiin kolley dadku way arkayaan dee, anigu waan luqlugeeya xagga baadka socdaa, ma fahamsaa? Marka kolley dadka waan is aragnaa badanaa. Shalay waan arkayay dad, maanta waa arkaa. Marka aragtidu way jirtaa, anoo weliba haddana soo dhuuntay, dadka waan arkaya, ma fahamsaa?
Waa wanaagaaga iyo dadnimadaada iyo saad dhalinyarta ugu dhex xirantahay, ula farxayso, ula qoslayso beenta maha.
100%, 100%.
Marka waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala meesha waa magaaladaadii, aad baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Mahadsantahay saaxib, 100%.
Waxaan jecelnahay magaalooyinka kale jaararkaaga inaad tegi doonto insha Allah.
Insha Allah waa Burco, Burco, Burco horta tegaya horta.
Ragga.
Berberina.
Burco ku xigta horta, inta kale anoo dada mar walba meeshaan joogo meesha ku xigtaa sheegaya. Burco imika ku xigta, markaan Burco joogaa sheegaya wixii kusii xiga, ma fahanti?
Boorama ka waran Boorama? Waay, insha Allah. Aad iyo aad.
Marka imika Burco ku xigta, ta kalena markaan Burco joogaan odhanaya xaggaasaa kusii xigta. Meeshan adaa ka shaqeeya meeradaa ugu qabo ninka dhigo kulan tej baa la yidhahdaa.
Meherada waxaa la idhahdaa
Oo ku mahadsantahay shacaanu ninka ma naga bixiyo, ku mahadsantahay horta taanu kuma sheegin.
aad iyo aad.
Gabadha waxay ku tiri uga jawaab, maxaad naga soo doontaa annaga?
Maxaa laga soo doon tiri dee meesha mayna waddankayga ahayd.
Aabe.
Adigoo dumara si raggiisa dhaweysa waa lagu farxaa wallahi. Oo fahansanaa, fahansanaa, 100%. Fahansanaa. Ma qarsooni, waa aniga xagga dhex fadhiya dadka la sheekaysanaya. Oo dhawaay 100%. Ku mahadsantahay,
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Marxabiya guddoon. Cabdirasaaq shaahiisii uu ka dhameeyey, maasha Allah.
Meeshaa furfurnaa xidhanaadee dadka.
Waraa shaqaysan, wallahi shaqaysan, waraa waraa.
Amniga waxaan ahay wiil wacan wanaagsan, laakiin hore waa qaala dabanta ay looga ekaas xaggaas.
Waxaan ku yidhi
Shaa waan bixinay horta ma
dhaweeye, weli maad raacday Hargeysa dhaweeye?
dhawey waan raacay, laakiin ma raacna dhaweyna.
Kaale maanta raacnaa.
Ma ku raacaa saaxib, ma ku raacaa? Ay saa maasantahay.
Iminka maxaad ku diiday inaan dhaweeye raacno?
Dee dhawey raacayna anaga, dhawey suginaba.
Okay, sax sax, haddaba okay, waa noo qabay dhaweeye.
Wax walba inaan tijaabino soo qasab maa.
Dahay dhaweeyaa noo qaba, dhaweeyaan raacna aga.
Dee dhawey waxa laga qabtaa internetka, anu af Soomaaliya ku qabanaya yara daawanad waxaa samaynaya maayo.
Way marxab, way way.
Ya wax wixii la tataabanaya ilowsanaya, wixii la tataabanayay baan ku qaban lahaye waxbaa la taataabtaa, wixii baa yar ilowsanaya, fahamtaa?
Ah,
Marka waxaan isku dayaynaa inaan caadi u qabano
okay, marxab.
si taxi oo kale, si taxi oo
Gaarigaas wuu istaagay, gaariga halkaa taagan maad arkaa?
anagu dhaweeya rabnaa aniyo dhaweeya saaxib. Ah, oka
Marka maxaad ku odhan xageena gee?
xaggii reer Xuseen kaana.
Xagga
Aade waa maxay
hadduu taleefankayga uu lumi lahaa maxaa samayn lahayd saa?
lafkaagu? Wallahi imika was keliya inuu hoteelka yaalay inuu lumo aqal galo.
Hadduu lumayna taleefankayga,
Muhiimaddu waa fiidiyo, teleefanada macnaha luma, waa iska caadi.
muhiimaddu waa maxay oo taleefankaygana waxaa ku sheekeynaya balay
Waa fiidiyoga waa iska caadi, waa la helayaa teleefon, waa la helayaa, fahamsaa? Muhiimaddu waa inaan fiidiyoga dhamaynaa imika. Markaa imika dhaweeyo soo raacay, dhaweeyo tijaabinaa nidhna dhaweeyo soo raacnay.
asxaab.
Waxaan doonnaa imika maxaa la yidhahdaa ice cream meel lagu iibiyo. Isku daynaa inaan helna meel dhow, ma fahanteen? Markaa waa inoo ice cream, ice cream baan rabnaa tijaabinay.
Marxaba marxaba.
Horta ma duubi karnaa?
Iminka maxaad rabtaa inaad iibso?
Manaa waxba ma joog joog, manaa gabadha ma weydiinaa. Codkaaga waa caadi, Soomaali la maqlo, waxa kaloo iska caadi. Waxaan ku weydiinaa waa qaad, waxaa samaysaa ice cream noo door, waxaan cunno anagu oo aan Hargeysa ka cunnay waxa waa fahanteen.
Horta waxaan horta
Okay, ka iibi gabadha.
diin nooga yimaada Hargeysa ee waxaan ka daawan jiray isagoo jooga Westeri afartiisa channel baa aniga subscribe ay saaran eedan taageera ilaa 2017-kii.
2017-kii waa faniskii ugu horreeyay, ani waxba ahayn.
Wallaahi bilaahi, adigoo aan xataa diriska jaamacadda aan isticmaalin ayaan anu dirisla Cabdiya ahayn ayaan kala socon jiray.
Okay,
Walaan macan ku soo dhawow Hargeysa, gamco furan, aad iyo aad baan kugu taageernaa waan kulahay.
waa maasantaa, waa qaali, aad baan ugu faraxsan inaan ku arka adigan, anaa kusoo doontay weliba ka war.
Haa, maalin dhaweyd baan maqlay inaad tusaan ilaahay waan kugu yimaadaa Hargeysa.
Okay, waa Ilaahay baa ii keenay de wallaahi.
Haa, ilaahay ku keena.
Markaa alxamdulilah yaa anna idiin imaado maanta. Markaa waxaan rabnaa inaan ice cream tijaabino. Marka adaa noo dooraya waxaa, sababtoo adaa ku booboo soo maade. Markaa mid noo door aan anna Hargeysa kaa ka soo cunno.
Horta waa soo dhaweynaa dee youtuberkeena weyne, intaasoo dhan waan sugaynay.
Okay, sax sax sax.
Waan daawan jirun, laakiin iminka waxaan leenahay soo dhawow aad iyo aad.
Hargeysa imanaya sidaad leeyihi. Waa saddex saac, 100%.
Si aadan 19 ba saaxiib Hargeysa ku taala.
Wallaahi aadaliitiin kuu badan yahay, balse annagu halkan waa halkii ugu yarayd baan filaya. Meelo ka weyn baa jiro ka casriyaysan oo aad iyo aad, laakiin halkan
Taa waaweyn waan tegi doonaa, tana waan joognaa.
Waxaan ku uri laba ice cream oo wataa haddana.
Malaa mid adaa iskale. Waa ka ice cream baa tijaabinaa, malaa shaa waa soo tijaabinay, ice cream waa soo tijaabinay, xabxab waa soo tijaabinay. Kulli waxyaabo badan oo tijaabin waa baahan baa jira, laakiin inta ma ku joojinaa tijaabinta oo malanaya ayna mari. Wallahi markii labaad arkaysidda, markii labaad arkaysidda.
Lacag baad bixinaysaa?
Dhaweeya lacagta bixinaa, dhaweeya waan tijaabinay horta ileen isagana
Markii kugu yareed dhaweeyaa lacagta bixinaysaa.
Intii hore laga bixinay miya? Waxa wuxuu ka qaaday caqli. Ka qaado. Dhawey waa tijaabinay, waxyaabo badan waa tijaabinay. Waxaa hadhow inaan Muuse Bixi la kulanno.